Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka Sheeba Sharaf waa channelkiina waaye. Maanta vlog aan idiin soo duubay, waxaan kasoo duubay xaafadda la yihahdo Raabic Alcadawiya ee Madiinatu Nasr. Raabic Alcadawiya mustashfaheedii ama isbitaalkeeda ayaa dan kasoo yeeshay. Isbitaalkeedii ayaan soo aaday. Hadda agagaarka mustashfaha waaye waxaan idiin soo duubayo. Af inta ugu horeyso adigu ilaa iyo 3-4 daqiiqo camal Raabic Alcadawiya waaye oo 5 daqiiqo. Kabacdina afka ugu dambeeya waxaan ka gelaynaa Saabic, dhinaca laamiga xigta. Waxaan idin leeyahay Raabic Alcadawiya iyo haaf min Saabica, daawasho wanaagsan iyo vlog qurux badan idinka iyo waxaa isaga kiin dhex baxaya daawashadiina quruxda badan ee Raabica iyo Saabica qayb ka mid ah. Hadda meelahan aan ku jirno o dhan ilaa iyo 3-4 daqiiqo waxaa waaye Raabic Alcadawiya. Wixii kasii dambeeya ayaan waxaan gelaynaa shaarici weynaa ee Saabic ama xaafadda toddobaad ee Madiinatu Nasr. La socod wanaagsan, asxaabteyda sharafta badan. Channelkiina waaye, subscribe hanaga ilaawanina insha Allah. Weli waxaan ku guda jirnaa xaafadii Raabic Alcadawiya. Isbitaalka waxaa la dhihi jiray Raabic Alcadawiya, laakiin waa laga bedelay magacii, waxaa loo bixiyey Mustashfa Madiinatu Nasr ama isbitaalka Madiinatu Nasr ayaa loo bixiyey. Magacii waa laga bedelay. Waan la yaabay shalay markaan tegey. Waxaan idhahday mustashfahan magaciisa, markaasaan waan ujeeday magaca ku qoran, markaasaan waxaa laigu yirahday Raabic Mustashfa Madiinatu Nasr waaye. Waxaan dhahay, "Aawe Raabic Alcadawiya, xaguu aaday?" Waxaa laygu dhahay magacii waa laga bedelay, magacaasaana loo bedelay. Weli waxaan kusii guda jirnaa ama aan maraynaa xaafadihii ama laamigii Raabic Alcadawiya. La socod wanaagsan idinkaga dhex baxo idinka iyo daawashadeena quruxda badan. Channelkiina waaye, subscribe ka ilaawanina insha Allah.
Asxaabey, ishiina idin macalina waa daawateen baan umalaynaya, waa ujeedin. Hadda xaafadaha aan dhex marayna waxaa waaye Saabic waaye, laamigii Saabic ayaan soo galnay. Waxaan idin leeyahay waa ka bogateen daawashadiina inaa idiin soo duubo xaafadihi idiin ballan qaaday. Mashquul aawadiis ayaa idinkugu soo duubi waayey, macaleesh, waa iska mashquul badanahay, waa idinka raaligelinayaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Meeshan waa laami cusub, kubri cusub oo la dhisaayo weeyaan, ama bundo cusub oo la dhisaayo. Halkaasna waxaa laga dhisayaa, ujeedin indhihiina idin macalina, meeshii tareenku mari lahaa. Meesha kore aa ujeedin oo dhanka bidix inaga xigta oo qeybta kore ah, waxa weeyaan meeshii tareenku mari lahaa. Tareenka qeybta sare maaha, hoos ma ahan, Saabic ayuu hormarayaa. Mowqifka Saabic ama boosteejada Saabic ayuu sidaa u hormarayaa tareenku. De waxaan idin leeyahay ka bogasho wacan. Waa Madiinatu Nasr. Hadda xaafadahan idiin soo duubayo, xaafadda idin leeyahay Raabica iyo xaafadda idin leeyahay Saabic iyo meelahaas waxay ku yaallaan Madiinatu Nasr waaye. Waxaan idin leeyahay insha Allah maanta waxaan rajeynayaa inaan idiin soo duubo sidoo kaleeto intaan xaafadaha galo, xaafadda Saabic gudaha intaan u galo inaan idiin soo duubo ayaan rajeynaya bismillahi kariim. Waxaan idin leeyahay channelka channelkiina waaye, ila shaqeeya, subscribe siiya. Haddii aad subscribe siisiin waxay ii noqonaysaa dhiirigelin. Waxaan soo duubayaa vlogyo qurux badan, waxaan soo gelinayaa videoyo qurux badan, waxaan soo gelinayaa qisooyin qurux badan, yacni dhiirigelin ayay ii noqonaysaa. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan iyo la shaqeyn wacan insha Allah. Subscribe siiya channelka, channelkiina waaye. Share dhaha, asxaabtiina u share gareeya, la wadaaga macluumaadka quruxda badan. Shakhsi kasta u baahan inuu iga soo weydiiyo wadanka Masar ama Egypt, khaasatan Qaahira, waa ila soo xiriiri kartiin. Nambarkaygana sidaan hore idinkugu sheegayba, dad badan oo idinka ka midna igala soo xiriireen ama ay kasoo qaateen. Wuxuu saaran yahay qeybta sare ama safxadda sare ee ama profilka sare ee YouTube channelkayga aan ku leeyahay YouTube-ka. Share dhaha, like dhaha, comment qurux badan kasoo bixiya, ra'yigiina ka dhiibta insha Allah. Waxaa idin leeyahay daawasho wacan iyo la shaqeyn wacan iyo channelku waa channelkiinii, ka bogasho wacan insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa intaan videogan videoga xigi doona aan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.